الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 134aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan ku soo jiray jihaadkiiyo fadaa'ishiisii. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radi allahu tacaala canhuma qaala, saxaabiga wuxuu ihi: jii'a, waxaa la keeno lala yimid, biabi, aabbahay Cabdullaahi bni Camr, ila nabiy, nabiga xaggiisa loola yimid oo la keenay meeshuu nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Qad muhila bihi, asagoo la suuro bedelay ama sarweji laga saaroy gaaladu ku ciyaareen, dhagaha iyo faraha iyo sanka iyo ay dibnaha iyo ka gogooyeen ay gureen. Qad muhila bihi, asagoo la suuro bedelay oo muuqaalkiisii quruxsanaa lagu ciyaaray, gaaladu waa gunimo dir bay yaqaanaane. Fa wudica, waxaa aabbahay la dhigay, bayna yadayhi, nabiga hortiisa lasoo dhigay. Wa fii riwaaya waqad sujiya bithawbin, isagoo maro lagu daboolay oo maro lagu asturo, lagu qariyey, lagu daday. Fadahabtu, waxaan doonay, akshifu, inaan faydo, can wajhihi, wejiga aabbahay aan marada ka qaadoon arko. Fa nahaanii qowmii, tolkaybaa oo reer Bani Salima ii diiday oo daa yidhi: aabbaha ayaadan ku hanqaarmine, faraha ka qaad, wejigiisa ha arkin. Waa la suuro bedelay, dhagihii iyo indhihii iyo waxoo dhan baa laga guroo la jeexjeexay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ma aysan ka zuulin, tudiluhu, inay hadhaynayso, biajnixatiha, garbaabaheeda ama baalasheeda iyo garabyadeedii, xataa rufica, fii riwaaya xataa rufica, ilaa la qaaday oo qabrigiisii loo qaaday. Maa zaalat ilmalaa'ikatu tudiluhu biajnixatiha, malaa'igtu ma aysan ka zuulin inay ku hadhaynayso, ku dalaalimaynayso, biajnixatiha, garbaheedii iyo baadadkeedii, xataa rufica. Muttafaqun calayh. Sidaa darteed marka asxaabu Uxudi, nabigu calayhi salaatu wasalaam marka la sheego, wuxuu jeclaan jiray inuu yidhaahdo, waxaa badnaan jirtay inuu yidhaahdo: waxaan jeclaan lahaa meeshii la dhigay reer Uxud in laygaga soo tago, aniguna lay dhigo. Xadiid marka Jaabir uu wariyo, idaa dukira asxaabu Uxudin qaala rasul lah sal ly slm: lawadidtu annii qudirtu maca asxaabi safxa aljabal. Waxaan jeclaan lahaa saxaabadii 70-keed ama 90-ka ahayd ee Uxud lagu laayay ee dhambaca buurta ama qowga Uxud la daadshay in aniguna halkaa laygaga soo tagaan jeclaan lahaa, buu odhan jiray. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, markii la keenay Jaabir aabbihii oo nabiga loo keenay isagoo la suuro bedelo, la sarwaji laga saaray, walaashii Faatima oo Jaabir eedida aada uga oyday. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: ha ku oyna, faraha ka qaad, maa zaalat almalaa'ikatu tudiluhu biajnixati xataa rafactumuuh. Marka fadliga iyo qiimaha shuhadadu ay leeyihiin cinda almalaa'ika, malaa'igta agteedu xadiidku kutusahaya. Can Sahl bni Xunayfin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam qaal: man sa'ala allaha, ilaahay ruuxii weydiisa, tacaala kor ahaaye, ashahaadata, shahaada, jidka ilahay inuu ku dhinto weydiista, bisidqin, si dhab ah oo qalbi ah. Saa darteed riwaaye waxaa ku yimid bisidqin min qalbihi, bisidqin min qalbi, asagoo shahaadada ruuxu uu jecel yahay. Adoo shahaadada jecel oo jidkaa in lagu dila jecel, haddaad Rabbi weydiisato subxaanahu wa tacaala, ilaahay muxuu gaadhsiiyaa? Ballagahu Allahu, Rabbi wuxuu gaadhsiiyaa manaasil ashuhadaa'i, dadka shuhadada ah darajooyinkooda. Manaasil waa jamcu mansil ama jamcu mansila. Shuhadadu meeshay gaadhaan xagga darajada iyo fadliga ayuu Alla weyne gaadhsiiyaa ninkii Ilaahay weydiista inuu jidkiisa ku dhinto, ku shiido, si dhab ah oo qalbi ah oo ha lagaa sheega aan ahayn, oo asagoo shahaadadii necab hana afuusan ka weydiisanaynin. Dad waxaa jira ilaahu shahaado isi yidhaahdo oo jidkaada aan ku shiido, laakiin geerida uu jidka Ilaahay ku dhinta necab oon rabin, laakiin afka baarkiisa ka sheeganaya. Saa darteed buu nabigu ku qayday bisidqin oogu qayday. Man sa'ala allaha, ruuxii Alla weyno weydiista, tacaalaa kor ahaaye, ashahaadata, jidka Ilahay inuu ku dhinto, bisidqin, si dhab oo qalbi ah, bisidqin min qalbihi, isagoo ay dhab ka tahay oo shahaadada jecel, ballagahu Allahu, Allah gaadhsiiya, Manaasila shuhadaa'i, darajooyinka shuhadada. Wa in maata, haba ku dhinto ruuxu, calaa firaashi, gogashiisii. Maxaa yeelay qaacidada shareecada sidaa ah: camal aad gaadhi weyday ama aad haaban weyday ama aad kari weyday, haddaad Ilaahay dartii iyo si daacadnimo ah u weydiisato Rabbi subxaanahu wa tacaala, niyada iyo qasadkaasaa Rabbi kuu qabanaya. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Baabka afraad baynu ku soo maray, xadiidku lambarkiisuu ahaa 57, waad ka fiirin kartaan. Cinda Alxaakim, wadaadka muxaqiqana muusan sheegin hawsha inuu celiyay ahayd. Xaakim asagu lafdigiisa wuxuu ah: Man sa'ala Allaha alqatla fii sabiili illah saadiqan uma maata actaahu Allahu ajra shahiidin. Ninkii Ilaahay weydiisa si dhab ah in jidka Ilaahay lagu dilo, Rabbi wuxuu siiyaa ajar shahiid buu siiyaa. Wa can Anas bn Maalikin radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi saxaabiga: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: man talaba ashahaadata, jidka Ilaahay oo lagu dhinto ruuxii dalboo raadiya, saadiqan min qalbii, fii riwaaya, asagoo dhabe ay ka tahay, uctiyahaa, shahaadadii baa la siiyaa, walow lam tusibhu, yaysan haleelin bih. Asagoon jidka Ilaahayba lagu dilin oon ficlan aan gaalaba aysan dilinbu wuxuu helayaa ajarkii iyo thawaabkii shahiidka iyo shuhaadada, maadaama uu si dhaba u raadiyey. Man talaba shahaadata, waad raadisay hadda, saalo way dhaaftay, hadda waa dalbatay, meelo badan baa tagtay, halgankii baa ka qayb qaadatay, waxaad reebatay ma jiro, waadna jecelayd, kadibna gurigaad adoo joogaa tii Alla kugu timid, ajarkii shuhaadada lagu siinaya. Rawaahu Muslim. Riwaaya xadiidku uu leeyahay Muslima wariyo: actaahu Allahu ajra shahiidin wain maata calaa firaashi. Oo xadiidkan dambe Anas ah, actaahu Allahu man talaba shahaadata saadiqan min qalbihi actaahu Allahu ajra shahiidin wain maata calaa firaashih. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: maa yajidu, ma dareemayo, ashahiidu, ninka dhintay ee shahiiday, min masi alqatli, laxawga iyo xanuunka geerida, ilaa kamaa yajidu axadukum min masi alqarsa. Qarsadu waa qaniyada yarta ah ama qandhufada yarta ah in laxaw badanna lahayn, hadhowna aan eel dambe kugu reebaynin, markaana qaboobaysaa qarsiga la yidhahda, sida quraanjada ku qaniintoo kale, quraanjada iyo quuriwaayaha qayb ka mida iyo califulayga iyo wariirigu asagoo dhuxunka reebku waa culusya hawshiisu. Kuwaan kale way waxaynu ka hadlayno. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa shahiidka ah xabaddu markay ku dhacda ama seeftu ku dhacda ama waran ku dhaco u dhinto, hawsha ayadaa laxaw badan iyo xanuun badan kala kulmi maayo. Waa midka loo dhintaa laga hadlaya, dhaawaca ma aha. Maa yajidu, ma dareemo, ashahiidu, ninka jidka Ilaahay ku dhintay, min masi alqatli, ay min alami alqatli, nabarka iyo geerida xanuunkeeda, ilaa kamaa yajidu axadukum, intuu dareemo un mooyeen midkiin, min masi alqarsati, quraanjo qaniyadeed, quraanjo ku qaniiniday maxaad ka dareemi? Yacni waa laxaw yar, isla markaana duru waa baaba'ahaya, eel dambe iyo aafad dambena kama tago. Saasoo kale weeye. Ilahay baa u fududaynaya. Haddaa qaarkood waxay yidhaahdaan xadiidku wuxuu khuseeyaa shuhadada dhabta ah ee saadiqiinta ah ee bahasha jecel, nin la soo riixay ama maanta bal iskaga dayo xabadda iska rid ah ma ahayn, waa nin bahasha raadinayay, meelo badan u maray, hawsha jeclaa, sida Cumar ibnu Xamaam iyo Xaraam Milxaan iyo ragga lamidka oo kale, Khubayb ibnu Cadiy iyo raggaasoo kale laga hadlayaa bay yidhahdeen. Laakiin daahiru nas waxaa weeye waa caam, caam shuhadadoo dhan buu u yaallaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Wa can Cabdillahi bni Abi Awfa. Idan waa karaamo wey, waa karaamo. Ruux geeri ruux dhinto oon xanuun iyo laxw dareemaynin, shuhadoon baa la sheegay oo Ilaahay u fududaynaya. Waa karaamaday ku leeyihiin iyo sharafta iyo qadarinta cinda Allahi subxaanahu wa tacaala ay shuhadada ku leeyihiin wey. Wacan Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii barhkood, allatii maalmahaasoo laqiya uu la kulmay fiiha gudaheeda alcaduwa gaaladii, intadara, nabigu waa kortay maalinka ayada ah. Yacni ayaamka waxaa laga wadaa maalmihii Nabi Maxamed ee gaala isheleen Ay isfara saareen baa laga wadaa. Intadara nabigu waa kortay maalinkaas xataa maalat ishamsu, dagaalkii buu u yarkaadiyey oo dagaalkii weerarkii buu nabigu hakiyaa laga wadaa. Xataa maalat ishamsu, ilaa ay qoraxdu weecatay oo bartamaha ka weecatay, xagga galbeed aaday oo qoraxdu ay qabowday, dabayl iyo saxansaxa soo dhacday, milicdii ay qabowday. Uma ila nabigu calayhi salaatu wasalaam nis hor iyo aroor inuu gaalada weerar dhaqan bay u ahayd. Bacda alfajar intuu aadaanka dhagaysto, haddii la aadaamo reerka waa ka leexan jiray oo dad muslimiinoo tukanaya wey. Haddii aadaan iyo salaad midna u waayana weerar buu ku gaacin jiray. Niska hore in nabigu weerartamo waa ku badnayd, weliba aad bay u badnayd. Nis horo markaa qoraxdu qabowdahay oo seeftii warmuu aysan kululaanin, ninka mujaahidkana xoogow uu ishayo oo fahmaysan yaho nashid uu yahay, weerarka waa qaadi jiray. Hadhlay duuray haddii la gaadhana niska dambe ilaa gubyada laga baxo oy qoraxdu qabowdo oo xoogow la fahmaysto la tukado, muslimiintu soo duceeyaan salaada duhur, yuu nabigu la sugi jiray calayhi salaatu wasalaam. Uma qaama fi nnaasi, markii duhurkii la tukaday qoraxdu weecatay buu nabiga dadka ka dhex joogsaday. Faqaala, wuxuu yidhi isagoo la hadlayo axkaamta fahansiinaya: ayuha annaas, mujaahidiinow, dadow, laa tatamanow, ha tamaniina, ha dalbina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Ilaahu maanta maan ishel, ilaahu mar gaala maanta maa itustid, mar maanta yaa baash may bilaabato, maxaa naloo hayaa? Warkaa joojiya. Laa tatamanow, ha dhararsanina wey, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Was'al allaha, ilaahay weydiisa, alcaafiyata, nabadgelyo, gobannimo, deganaansho, geesinimo ilaahay weydiista, inaadan meesha ceebu kaa raacin, caafimaad aad ceeb ka caafimaaddo, ood fulinimo ka caafimaaddo, ood guuldarro ka caafimaaddo ilaahay weydiiso. Fa idaa laqiitumuuhum, gaala haddaad la kulantaan oo isheshaan, fasbiruu, dulqaata oo sabra, u gegsada dagaalka. Shajaacada waa sabru saacatini. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannada ilaahay qiimaha badanna, taxta dilaali suyuufi, seefaha hooskooda ayay ka hoosaysaa. Uma qaala subanu, wuxuu yidhi: Allaahuma munzila alkitaab wamujriya asaxaab wahaazima alaxzaab ahzimhum wansurnaa calayhim. Muttafaqun calayh. Waan soo marray xadiidka, baabkii saddexaad baynu ku soo marray. Raqamka lambarka xadiidkuna waa 53, ayadna muusan celinin, ma aqaan. Xadiidkaasna waan soo maray. Xadiidku marka waxaa ku jira fawaa'id aad fara badanoo adabkii iyo dhaqankii halganka iyo ninka mas-uulka ee muslimiinta hogaaminaya, amiirka horinta wata, in laga rabo ummadda uu ciidanku wato uu dhagaabiyo, wixii khaldan tuso, wax ka hagaajiyo, toostoosiyo. Baashu basa ma un hala dagaalamo keliya. Nabigu wuxuu uhi: dadow, yaan la tamaniin, yaan la dhararsanin cadowga la kulankiisa. Ilaahay laakiin waxaad weydiisataa: ilaahu gaalo waan isaynaaye, ilaahow nabad baan ku weydiisannay, badqabid baan ku weydiisannay, guul baan ku weydiisanay, cudurrada ay fulinimadu kow ka tahay ilaahu naga caafi. Haddii layselana nin raga waa kii dagaalamee nabigu jilibka laaba wey oo dagaalama. Waxaadna ogaataan jannadu seefahay ka hoosaysa, horaan baynu soo marray. Kadibna saddex duco oo aad iyo aad u khatar ah yuu nabigu isdaba dhigay, afar duco wey. Wuxuu ku bilaabay nicmada ugu weynayd buu ilaahay ku bariyey: Allahuma munzila alkitaab, allaha kitaabka soo dejiyo. Kitaabka ilahay inuu soo dejiyo waa nicmo. Kitaabka qur'aanka ah ilahay inuu noo soo dejiyey oo rasuulka noogu soo dhiibay oo waxyiga una dhex yaala, nicmo ka weyn ma jirto. Saa darteed buu nabiga ugu bilaabay allahuma munzila alkitaab, allaha kitaabka soo dejiyeyo. Waa nicmo aan ka mahadnaqayno oon ka shukrino nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Nicmada marka waa nicma diiniya ukhrawiya, waa nicmo diineed oo islaamnimo oo aakhariya adduun bayna anfacaysa. Nabigu wuxuu ku xijiyey wa mujriya saxaab, allaha daruuraha socodsiiyo. Daruur yaa wada? Ilaahay baa biyo ku xambaara, biyo geliya, way socotaa, dhulkaasoo dhan bay martaa. Hadday Nairobi ka dhaqaaqday oy koonfur marto ilaa bari socon, hadday rabto waxay ka dhici ilaa Adisababa, Afrika o dhan bay ka gudbi.
Hal habeen baa laga yaabaa inuu 1000 kilomitr roobka isku maro. 1000. Ilaahay baa socodsiiya. Roob maxaa ka dhasha? Nicmo adduunyaha ka dhalata. Biyo iyo roob iyo matar baa ka yimaada, tigaad baa baxda, dalag baa baxa, xoolaha ku tanaada. Idan nicmo adduunya nabigu daba dhigay. Nicmadii aakhire diineed ee munzil alkitaab ahaa wa mujriya asaxaabu nabigu daba dhigay. Waa nicma dunyawiya. Diin haddii la helo, diintii waxaan u baahannahay xoogow tabiino carab dhaqa oo dhabarkaano ku joogsado oon ku dhaqanno, Ilaahay ku caabudno, kitaabkan aan ku baranno ayaa loo baahan yahay. Nabigu waa isdaba dhigay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku xijiyey? Labada nicmo, midda adduunyo iyo middii aakhire diineedba, maxaa lagu ilaaliyaa? Cadowgaadu inuu jabo. Nabigu ducadiisu waa duco qodobaysan weeye, iska tuur hawshu ma ah warkan cantarabaqashka intii cusbo laga soo bilaabo janno lagu khatimahayo ma aha hawshu. Nabigu wuxuu ku hormariyey nicmo aadama la siiyo tii ugu weyn waa nicmat lislaami waltawxiidi walwaxyi. Allahuma munzil alkitaab. Maxaa daba yaalla? Dhaqankii iyo tigaaddii adduunya iyo bayaxowgii barwaaqadii wa mujriya asaxaab. Maxaa daba yaalla markaas? Wahaazima alaxzaab. Haazima alaxzaab, qolihii jamcu xisbin, qolihii isgaashaan buursaday ee is urursa allihii jabiyeyo. Uxud baa Ilaahay axzaab buu ku jabiyey, weligiina waa jabin jiray. Mar walbay muslimiintu saadiqiin mukhlisiin noqdaan, Rabbi waa jabinaya. Wahaazima alaxzaab, gaalada isbahaysatay Allaha jabiyow, ahzimhum, allow jabi, wansurnaa calayhim, allow nooga gargaar. Saddexdii ducee uu nabigu sheegay wuxuu ku khatimay Ilaahw jabi oo nooga gargaar. Haddaad marka cadowgaada uusan jabin, adduunyana kuu dhaqmi mayso, diinna kuu taagnaan mayso. Nabigu saasuu isu daba dhigay. Adduunyadaada waxay nabad kuu ahaan oo xooluhu kugu dhaqmi oo carruurta kuu kori oo diinta laguu baro aakhira kuu hagaagaysaa markaad cadowgaada gacanta sare ka leedahay. Laakiin ummaddu hadday dullowdo, diinna u dhaqmi mayso, dalla u badbaadi mahayo, dunyana waxba u noqon mayso. Ducada nabigu saasay isu daba taallaa, saa inaad u barataa lagaa doonaya. Qodobka labaadna waa muhiim oo cadowgu waxaa weeye waxaadan aadan hubin waxaad samayn doonto. Ilaahumma itusta lama yidhaahdo. Ma carari doontaa? Ma fashilmi doontaa? Ma ceeb baa kaa raaci doonta iyo magac xumo? Ma Allah kugu dhowri doono? Maxaad la haliili? Waabaad soo baxda, waad socotaaye, gaalo waabaad israadsanaysaane. Ilaahow na sug, noona gargaar taagnow. Mar iyo ay tuso wax fadalkan dhigo, waxba ha jooji. Dadka sidaa yidhahda inta badan way fashilmaan, ceeb baaba ka raacda. Qolyahan ruqaadda mucaalijiinta bilqur'aan xadiidkanay waxay ka qaataan dadka markaad qur-aanka saarayso, ama ruuxu il ha qabo ama sixir ha qabo ama jin ha qabee, caamada qaarkood waxay aaminsan yihiin intaasoo goor baa la isaaray, haddaan qur-aan la isaaray, haddaan balaayo qaba, wuxuu muu hadlo, bahalumay hadlaan. Maxaa kuu dirsaday hadalkooda? Yaa kuu dirsadu? Ilaah way caafimaad taagnaati. Ilaahay inuu ku caafiyo oo balaayada kaasii qaadaa muhiim ehe, ma inay wixii darooryamaan baa muhiima? Caamada Soomaaliyeedna dhaqankaa way leeyihiin, wadaadaha qaarkoodna waa ku fashilan yihiin. Markaad qur-aankii daldasho ood Ilaahay baridaba, haddii balaayadii ruuxii Alla ka sii qaado iyagoon juuqba dhinoo ruuxii caafimaado, maxaa kaa maqan? Waxay may hadlaan. Hebel maalin la weyn markii lagu tufayba caac bay yidhaahdeen. Anuu kuwaygu maxay ahayn? May dhagalayiin tolow bay ku odhanayaan Soomaalidu. In la ishelo un foodda la isgeliya iska rabaa, ama jin foodda ha la isgeliyo ama insi ha la isgeliyo foodda. Soomaali warkeeda waa sida, looma baahno warka. Ilaahay way caafi dheh, Ilaahu qur-aanka ii barakee, Ilaahu iga sii qaad, saasaa yaa munaasab ah. Xadiidkan ay ka qaataan wadaaddu, waana sax. Walidaalika sayidina Abubakar Sidiiq waxaa ka asaxay inuu odhan jiray: lian ucaafa fa ashkur axabu ilaya min an ubtala fa asbir. Runtii Ilaahay inuu i caafiyo oo balaayo iga ilaaliyo oon bad qabo oon Rabbi ku shukriyo Ayaan ka jeclahay intii la ijarribo, la imtixaano, xanuuna lagu sii daayo ama dagaal fooda lai geliyo, inaan sabron dulqaato. Asabru bacda balaa'in wabtilaa wuxuu ka jeclaa Sayidina Abubakar Sidiiq ashukru bacda mucaafaatin. Lian ucaafa faashkur axabu ilaya min an ubtala faasbir. Maxaa u dagaalku u raadinood u ordi u qamaami? Hadduuba Ilaahay kugu gallaysta nabadgelyo iyo caafimaad oo isku ka hagaagto, Ilaahu dhagtada nawadaysan kuu ruqinuu iska dheh, culays ma leh, shukri baa lagaa rabaa un keliya. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثنتان، laba arrimood, dacwataani bacdu nusakh baa qoraya, aniga laakiin thintaan baa ii dhigan. Thintaani, laba arrimood, laba duco, laa turaddaani, lama celiyo, waa la ajiibaa weeye, Ilahay wuu aqbalaa. Aw qallama, waxaa aad iyo aad u yaroo dhif ah, turaddaani, in la naqo oon aan la aqbalin. Midda koobaad, adducaau cinda annidaa, in la ducaysto aadaanka agtiisa. Marka la aadaamo, mu'adinku uu ku dhufto ood ajiibto, ducayso, Ilahay waa kaa aqbalahaya. Midda labaadna, wa cinda alba'si, dagaalka agtiisa. Marka muslimiintii diinka Ilaahay u hilinaya ay safka soo saftaan, gaaladuna ay soo saftaan, gacmaha taago, ducada waa laga aqbalaya. Wa cinda alba'si ay wa cinda alqitaal walxarb, marka la dagaalamayo, xiina weliba xilliga yulximu bacduhum bacdan, barhkood bar kale uu hilibkiisu hilibku taabto, marka laysku hilbooba, laysdhexgale, shab lays yidhaahdo, ay muslimiintu gaaladu istiimbadaan oo seefta waranku isdhaafaan oo leebku afsaara noqdaan, maxabaddu feedhaha laisu geliyo, markaasoo kale ducada waa la aqbala. Haddaad ducaba ka gaadho wey, haddaad ducaba ka gaadho, waad ka gaadho, hadda afkaada uu furan yahay, intaad iska dhawaaqi lahayd, war iska dhacashaay ka baxay dhihi lahayd, Ilaahay dikriga Ilaahay daldalo, Ilaahay bari, waa laga aqbalayaa. Yulximu bacduhum bacda, markuu barbar kale ku hiloobo, bimacnaa lasdhexgala cinda aliltixaam, waa marka ay isku dhowaadaan cadowgii si kale ay jirka isa saaranaya, ganku istaabtaan loo jeeda. Waana kinaaya can alikhtilaat, isdhexgalka, isdhiihidda unbaa laga wadaa. Bacdu nuskhna xiina yuljimu biljiim bay akhriyeen, yuljimu bacduhum bacdan, iljaamkuna waa wareemidda. Marka ninka nin kale waranka geliyo oo afka layskugu shubo baash oo dhegta dhiigga lasu daro, xilligaana ducada Ilaah waa aqbalaa wey. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Yacni xilligaana kalimatu tawxiid baa lagu dhawaaqay oo salaad baa ummadda loogu yeedhahayaa. Marna waa maxay? Kitaabka Ilaahay tawxiidkii baa la difaacaya oo meesha u darayd weeye. Labadaaba Ilahay ducada waa aqbalaay. Hal la ducaysto nabigu in leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qolyaha odhanaya cinda annidaa waa la ducaysan laakiin lama joogtayn karo, waxba ma aysan sheegin. Gacmaha lama taagi karo, keligii ufka dheh, waxoo dhan waa fasaxan yahay. Nabigu muxuu noogu sheegay? Soo inaan ducaysanna ma aha. Ducadana min sunankeeda waxaa ka mid a meelo goonioo laisu diiday mooyeene, sida khudbatuljumca oo kale mooyeene, meelo gooni ah mooyeene, ducada sunnadeedu iyo waxyaabaha baalee ducada kiciyaba inaad gacmaha taagato wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waaba ka xishoodaa addoonkiisoo sidaa intuu yidhi gacmaha taagay inuu ayagoo maran soo cesho, Rabbi waa ka xishoodaaba. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا غزا، nabigu hadduu duulo, qaala, wuxuu odhan jiray: اللهم أنت عضدي ونصيري، بك أحول وبك أصول وبك أقاتل. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. Nabigu hadduu duulo oo gaalays hortagaan, intuusan xabadda bilaabin wuxuu dhihi jiray: اللهم أنت عضدي, Ilaahu adigaa cududayda, awooddayda, cadudii ay quwatii. Cududda waa taqaanaa Soomaali, cudud ereyga Carabiga way af Soomaaliyeeyeen. Anta adugubaa Allow ah cadudii, cududaydii awooddan ku dagaalgelaya Allow aday kugu xidhan tahay, adaa iska leh, haddaadan awoodi siinin waxaan qaban karan. Wa nasiirii, cadfu tafsiir baa loo badan yahay. Wa nasiirii, gargaaraha iyo hilyaha ii hiliyana waa adiga. Bika axuulu, bikay ahayd, asuulu bika wa uqaatilu bika, macmuulkii ama jaaraamajruurki baa la hormariyey liyufiida alikhtisaasa waalqasra. Ayib, bika adiga keligaa, biwaxdika wey, keligaa un baan axuulu gaala ku kaarteeyaa wey. Xaala yaxuulu xiilatan waa makriga iyo keydka cadowga lagu sameeyo wey.
Kaartooyinka milatariga la dhisay cadow lagu jebiyo, taatikada dagaal, tabcada dagaal, siyaasadda iyo howlahaasaa loo xeeladda laga wadaa. Bika ay biwaxdika laa bigayrika, adiga keliga oon cuskaday dartii umbaan axuulu gaalo kula xeelatamaa, ku kaarteeyaa, lianna alxarba khadca. Axuulu saasaa sax ah. Waliba xaaladii yaxuulu intiqaalkahayd bay ku fasiraanoo isgedigayga iyo kolba dhan weerar aan ka qaadiyo, xaggaan baasha ka keenahay iyo meeshaan u dhaqaaqi, allo aday kugu xidhan tahay dheh, oo xaalada intiqaalka ahayd bay ku fasiraan. Dhib ma lah. Maxaa ka booday? Muxuu kuu qoray? Axuulu waa sax ah, sida maxfuudka waa xada jaalaya, waa isku mid un, waa tii jawalaanka ayada un bay noqonaysaa, laakiin sida maxfuudka fi riwaayaat waa axuulu min xaala yaxuulu xiilatan, wa hiya almakiidatu walkhadiicatu walmakru fi lxarb. Wa bika biwaxdika laa bigayrikan asuulu ku weerartama min saala waa weerarka inaad ku booddo cadowga oo dhuunta ku dhegto ood kala fiiqdo. Saa'ilka sooma garanaysaan, waa hujuumkii. Bika asuulu ay wahaajimu wa ugiir, haddaan weerartamayo ama gaalo aan weerarayo amaan ku gaacinayo ciidan iyo guluf, allow aday kugu xidhan tahay wey. Wa uqaatilu bika ay biqudratika wa xawlikaana ku dagaalamaa. Yacni waa Ilaahay isu dhiibid wey. Ciidan waxaan wataa aan 20 sano tababarahayey, khubaro meesha waxaan geeyey rugcadaa oo birta calashaday, waa niman la soo quuriyey, naataa soo tababarta, waarsana way soo mareen, laba taatikay isku haystaan iyo tababar. Waxaa sheegay berle wey. Asxaabu Muxamadun sal ly slam oo weligu gaal aan tababarin, guryahoodana aan dhaafin baa adduunka 25 sano ku qabsaday adduunka dhan, ayaga ardadoodii ka dambaysay. Waxaan waa amar Rabbigay iyo dadaal yaro adigu lagaa rabo intaa un wey. Tiibuu nabigu inoo sheegay: Allahuma anta cadudii wa nasiirii, bika axuulu wa bika asuulu wa bika uqaatil. Rawahu Daawud Tirmidi, qaala xadiiun xasan. Yani addoonka waxaa laga rabaa wey macnuhu inuusan awoodtiisa isa siinin, khibratiisa uusan ku dagmin, badni lahay ciidanku badan yahay, wakhti isku aadan. Ilaahay u ceeli wixii nicmo iyo guul ah, wixii guuldarro iyo jab iyo xumaana adaa mas-uul ka ah, fa min nafsika wey. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أنه صلى الله عليه وسلم كان suban wuxuu إذا خaafa qowman, qolyo hadduu ka baqo inay dhibaateeyaan ama dhagraan ama khaa'imaan, qaala ki yidhi: Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Qoomka ama gaala ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeen, ardaallo ruux walbo shirkiisa ka cabsataa ducada lagu akhriya. Allahuma inaa najcaluka, allow adaan ku yeelaynaa, fii nuxuur, allow dhuuntaan kuu gelayna kuwaas, dhuunta u gal, maxtaraki iyo shidafooda u gelay igaga mashquulaan. Cadow kugu soo socda haddii uu baabuurku la rogmado, soo okay ma niman hebel baa kugu soo duulaa la yidhi, gawaadhi watoon oo dhan baaba fooda isgeliyey, way dhaawac bay kala gurteen, meel hebla isbitaalka loo daldalay noqoto, aduu gaaris baad iska aaday, maca salaama, yaaba ku arkaayo. Ilaah isku dhuuntan allow kugu dhigna. Macnaheedu waxaa weeye Ilaah kuwaas shidde iyo balaayo u bixi, aniga iga hawlisa. Allahuma inaa najcaluka, allow adaan ku yeelaynaa, fii nuxurin, dhuunta ayaga dhuuntoodaan ku yeelayna, bimacnaa allow naga qabo wey, nagaga filow. Wanacuudu bika, adaan kaa magangelaynaa, min shuruurihim, sharkooda iyo dhibaatadooda. Rawahu Daawud bisnaadin saxiix. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxu uhi: alkhaylu farduhu macquudun, waxaa lagu guntay, fii nawaasiha, foodaheeda, alkhayru ajir iyo haniime iyo thawaab, ilaa yowma alqiyaamati, ilaa adduunka laga rogayo. Muttafaqun calayh. وعن Curwata Albaariqi radi allahu tacaala canhu ana nabi sal slam qaala, subanu wuxuu yidhi: alkhaylu farduhu ee loogu talagalay inay dagaalamaan oo kitaabka Rabbiga difaacaan, gobonnimona keenaan, gunnimona ay ka dhiidhiyaan, macquudun waxaa lagu guntay, fii nawaasiha, foodaheeda, alkhayru khayr baa lagu guntay, ilaa yowm alqiyaama. Alajru waalmaqnamu, nabigu sidaasuu yidhi sal slam. Khayrka lagu sheegaayo alajru thawaab weeye, de faraska loo carbiyey ee loo rabaayadeeyey ee loo tababaray inuu dagaalamo, intaana loo qolinhayo loo dhaqaalaynayay, ajir baa laga helaa. Dagaalka lagu galana ajir baa laga helaya, intuu noolyahay ajir baa kaaga soconaya, tallaabadiisa ajira, biyuhu caba ajira, Doogu cunaa ajira, inta adugu wadaa ajira, neeftiisa ajir laguu qoray, wax kale iska daayay, kaadidiisa ajir ku ah iyo saaladiisa. Iyo walmaqnamu, haniimo inaad soo qanimaysato, dagaalo iyo cadow intii lagu jabiyo aad guul tiraahdo, xoolo badan laga helo. Muttafaqun calayh. Idan nabigu wuxuu xadiid ku tilmaamayaa ilaa qiyaami saaca muslimiin iyo gaalo inaysan isdaynaynin. Muslim dagaalama oo gobonnimo raadiya oo diinkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa difaacda inaan la waaynin ilaa adduunka laga rogay. Weligeedna sidaasay ahayd. Saa un bayna nabigu ku soconaysaabuu nabigu kuli calayhi salaatu wasalaam. Marka hawshu waa sidaas. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عفوا وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من احتبس، ninkii xaniba xidha, farasan faras, fii sabiili jidka Ilahay ugu talagala, fardihii aad ku shaqaysanaysay iyo kuwii aad meelaha farasba waxaad u qoodhisay oo isaga u xidhay in aad ku halganta keliya, maalinka duulimaadka ama diin la difaacayn baa la soo baxdaa. Man ixtabasa, ninka u waqfiya ama u xidha ama u qoondeeya farasan fii sabiila jidka Ilaahay, iimaanan billaahi, rumayn alla rumaysan darteed. Maxaad u dagaalami? Ilaahay baana yidhi dagaalama. Maxaad u duuli? Rabbi baana amray. Diintii Nabi Maxamed weeye, dariiq ambiyo weeye, abka soo gaar weeye, sooyaal taariikhyadu diineed weeye. Iimaanan billaah wa tasdiiqan, rumaynuu rumaysan yahay darteed u dagaal u xidha faraska, biwacdi Ilaah, yaboohiis uu yaboohay addoonkii dagaalama ee jidka Ilahay ku dagaalama inuu ajir la siinayo, haniimo uu helayo, tawaab badan loo qorayo. Nabigu wuxuu uhi: fa ina shibacahu, faraska asaga ah eed u qooliseed u qoondaysay jihaadka, shibacahu dharagtiisa uu ka dhargo, cawsuu cuno iyo dogaad iyo tigaadoo u daaqay, iyo warayahu, wariyahuna waa la akhriyaa, iyo cokanaantuu biyo ka dhargo, iyo wa rawtuhu, saaladiisa iyo digadiisa, wa bowlahu, kaadidiisa, fii miisaani yowma alqiyaama, maalinka qiyaama miisaanka xasanaadka lagu saaraya. Faraska qudhigiisi wax walba u calfaday, wax kastoo uu cunay, saalo, kaadi, neeftiisi, kulli waa lagu saaraya. Saacadda aad baxdo wax walboo kaa yimaadoon macsiya ahayn ajri wey. Hadaad seexata ajir baa kuu socda. Haddaad iska bardoontadood orod intaad isu bogto sii dayso, ajir baad ka helaysa. Wax walbo adiga kugu saabsan iyo fardahaadi oo dhan baa ajira. Saa darteed baan loo gaari ruuxa mujaahidkaa loo gaari. Dadka muslimiinta kale waxa lagu yaqaanaa markay camal saalixun la yimaadaan baa ajir loo qoraya. Masaajidkaad ku yardaashay, saad qur-aan ku akhrinaysa, halkaasaad iska yar fadhiisatay ood iska daawanaysaa hawadaa iyo adduunka, saacad baad fadhiday, wax lagu qoraya ma jiraan. Laakiin mujaahidka hadduu fadhiis, intuu fadhiya waa loo qoraya asagu, meeluhu filan dhan baa loo qoraya, neeftiisaa la qoraya, wax walbo asagoo ku saabsan baa ajir ah. Saasaa loo gaari waaya. Farduhuna waa sida. Rawahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Wa can Abi Mascuud Cuqbata bni Camr radi allahu tacaala canhu qaal: jaaa rajul ila nabi, Nabi Maxamed baa nin baa nabiga u yimid, cafwan, jaaa rajul, nin baa yimid, ila nabi subana sal slam binaaqatin buu u keenay, hal buu oola yimid isagoo wada, makhtuumatin la keeneeyey, hal keenaysan. Zimaamkii khitaamka kala duwan cinda alcarab, innaguna waa inoo kala duwan yahay. Zimaamku asalkiisu waa marka sanka intii laga duleeliyo geela ama la faruur xidho, miiqaa yarkee sanka ka soo baxay ama faruurta ka soo baxay keenadii hogaanka lagu xidhaa la yidhaha zimaamka. Laakiin xadhigga caadiga ee halkaasan qorarka intii laga soo rido halkaa lagu qabto ee lagu hogaamiyo xoolaha eed keenada u taqaanaan, kaasaa khitaamka la yidhaahdaa. Makhtuumatin la keeneeye wey, la faruur xidhay maaha, la san duleeshaya maaha. Zimaamku waa ka duwan yahay. Zimaamku shardigiisu cinda alcarab waa in sanka laga duleeliyo neefka oo kadibna suusan awrka juguugga dadka kor u tuuray ama qoorta dib u celiya, socodka xunbaa inta badan lagu sameeya. Marna waa la faruuxdha, waa taqaanaan suu dagalka u lalaadiyo. Tan waa maxay? Waa hal keenaysan oo hoggaan lagu wado u keenay Nabi sal slam. Faqaala wuxuu uhi saxaabigii: haadihi hashaa Nabi Maxamed aan soo keenay hoggaankeedana uu kan yahay, hee, fii sabiillah, jidka Ilah baan u bixiyey, Ilaahay dartii baan u bixiyey, ciidanka duulaya sii. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: laka, waxaa kuu ahaaday, bihaa ay binaaqa bibadaliha, iyada dhigaalkeeda iyo bedelkeeda waxaa kuu ah, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, 700 naaqatin kulluhaa makhtuuma, 700oo halaad oo la soo keeneeyey baa aakhire lasoo joojinaya oo muslimiinta la tusahayaa. Kadibna adugu geela aad aakharo ku dhaqato noqo, jannada ku dhaqo, midaad gaadiidsato, midaad ku ciyaarto, midaad la ha kuu joogin kulligood. Geel waa lagu dhaqanayaa aakharo. Xadiisana wuxuu u diray wax walba fardaan rabaa waa lagu sii daynaya. Ari baan adduunka jeclaan jiroon ka sakayn jiro, Ilaahay midaan welimaysti iyo midaan marti u qalay iyo 5000 oo neef adha lagu siinaya, adugu xooxaada ku hayo u kala yeedhyeedh, saa doonta ku samee. Nin baa Nabi Maxamed anu beertaan jeclahay, waad abuuri, isla markaasay dhalan, sabuulkaas soo godan, waad goosan islaacaddaas. Baashii birta laga celinhaye baabka loo dhigahaye, mararka qaarkood sixirka intii la sameey lagu gaaloobahay maba aha hawshu. Waad ku ridi, way kaa daba imanba, gacantaada la socotaa, sabuulkaa soo godan, waa bislaata, waa xaquuq, dabsarayso ama xaquuqso ama iyadoo misaga akarso, aday kuu taallaa. Laka waxaa ku aday bihaa binaaqati aad dir Ilaahay u bixisay yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, 700 naaqat. Culimadu waxay leeyihin xadiidkan iyo xadiid waxay tusahayaan dadka muslimiinta ah ee kale aan mujaahidiinta ahayn camalka saalixa ah waxaa asala in 10 loo laabo, loogana badanaya way dhacdaa. Laakiin mujaahidiintu waxaa lay waxay baxshaan ama ay la yimaadaan ama camalka saalixay la yimaadaan wuxuu ka bilaabanayaa lambarkiisu 700 buu ka bilaabanayaaba, laalaabkiisu 700 buu ka bilowdaa. Meeshii tiinu ay ka kacdo 10. Soomaaliya laga sheegayay Muqdisho iyo qolyaha korontooyinka xaafadaha geliya, saacaddu waxay ka bilaabanaysaa ama isticmaal ama isticmaalin $3. Maxay ahayd? $5 ama saddex bay ahayd? Ya ma afar bay ka bilaabataa? Hargeysana $10 bay ka bilaabanaysaa. Oo tobankana xaggee ka timid? Waa imtixaan kale. Xamar baa shan iyo saddex iyo laga sheegay. Khadkii lagugu soo xidhay kharashkaadaa la baxaay, fiilooyinkii waad la baxaysaa, saacaddii waad la bixi, wax walba waad la baxaysaa, wax kasta hadda waad la baxday, shilinkii waad bil walba wax cuntana waa kaa diyaar, laakiin khadka kuu daaran waa inay xisaabta ka bilaabato $5 iyo 10 oo inuu ii daaran yahay kharashkii waan bixiyey. Kenya waxaa mataqaanaa la socda zero bay saacaddan waa ka bilaabataa, iyagoo gaalo ah, zero eber bay ka bilaabataa saacadda iyado. Kuwa islaamka sheeganhayeen oo saasay kugu galahayaan. $10 may ka bilaabatay iyo Sheekh Cabdiraxmaan maate 9 iyo 8 bay ka bilaabanaysa. Adaa lagu weydiinaya waxaa ugu samaysa ila adaana haystee war caddaada. Kulluhaa dhammaanteed makhtuumatun la soo keeneeyey, xadhig loo soo geliyey sanqaroorkii iyo degalka oo saa loogu wado. Rawaahu Muslim. Waana idan nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, waxaad jidka Ilaahay ku bixisaan waa ka khayr badan yahay wixii meel kale lagu bixiyo. وعن أبي حماد ويقال أبو سعاد ويقال أبو أسد ويقال أبو عامر ويقال أبو عمرو ويقال أبو الأسود ويقال أبو عبس. Nabigu saxaabi waa ku dhaxay. Intaasoo kunyuu leeyahay, intaasoo naanays buu leeyahay. Innagu hadda kunyo ma naqaano, Soomaali haddaan nahay, sawaxayga inagu dhaameen baaba hebel bay leeyihiin, maama hebel, maama hebelka, maama hebel iyo baaba hebel bay leeyihiin. Inagu ma naqaano. Innagu waxaan naqaanaa magac iyo naanays bes, kunyo ma naqaano. Intaasoo magacaba waxaa weeye gabadhu dhalay oo Sucaad la yidhaahdo, wiil Xamaad la yidhaahdo, Asad, intaasoo caruur dhalay baa loogu magac bixin jiray. Atakani bikuna kaiira way bannaan tahay. Dhowrkii kolba caruurtaada meel baa tegi, wiilaa dhashay baa caan ka noqon oo lagugu magacdari. Meel kalea tegi, kuwaasaa wiilkaa yaqaan, kakalama yaqaanaan. Wiilkaan kuwa yaqaana Abuhebel bay kuleeyihin, kakale buu yaqaana Abuhebel, gabadha yaqaana hebla hebla aabbaheed. Saasay baasha ku badataa. Cuqbat bn Caamir Aljuhani radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: samictu rasul lah sal slam wahuwa cala almimbar, rasuulka Ilaahay baan maqlo mimbarka Madiina taagan oo saaran, yaquulu asagoo leh: waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaat alkhayl. Aayaddaas aayat alanfaal buu akhriyey.
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi min quwatin baa idiin fasira haa nabi allow, alaa ina alquwata awoodda laga hadlay waxaa weeye alramyu, waa ganida, in la ishalgaado wey. Alaa ina alquwata awoodda waxaa weye alramyu, halgaadka iyo isduqaynta weeye iyo isganida. Alaa ina alquwata alramyu, rawaahu Muslim. Culimadu waxay leeyihiin khalafan wa salafan, waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa awoodda u badan ee ciidan iyo milatari waa wixii ganid ah, ama waran ha la gano ama leeb ha la gano ama la isgantaaleeyo. Adduunku haddana waa sidaa, awoodda u badan ee ruux lagaga adkaado waa ganidda weeye. Maxaa yeelay oo nabigu sidaa u leh calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u leeyahay ganiddu iyo shiishka iyo toogtu iyo gamuunka iyo fallaadhu ninka fulayga ah iyo geesigu waxay ku dilaan labaduba, laakiin seef iyo waran waxaa ku dagaalama nin hee geesi keliya. Laakiin ninka fulayga hadduu shiishyahan yahay oo baasha uu ku fiican yahay, 100 geesa buu dhulka dhigahaya, tusa baf waa la dhigahayaa. Markay kulaatana waaba cararay, wuxuu sii marahayaa mingi. Saasuu nabigu u ammaanahaya. Gaaladu hadda way ogaadeen nin walba ninkuu ka gantaala dheer yahay ee hawadaa kore. Maraykanku waxay yidhahdaan man malaka asamaa malaka alard. Hada waa qawaaciddooda, man malaka asamaa malaka alard ay dheheen. Hawada ninkii ka taliya dhulkana ka talin bay yidhahdeen. Ciidamada cirku hadday awood badan yihiin dowladdaa duntay, casar baa laga farxaa. Ka qaarad ka qaarad baa waxaa inti lagaga soo hogaamiya cardaaduha lagaa dhigay, adoo iska jiifa eber waxbaa kugu fadhiisan dhulka kula ma adduunka baa la rogay mooyi. Marka alaa ina alquwata awoodda dhabta ah ee gaalka wax ka tarta adigana wax ku tarta waxaa weye arrami, waa ganida, gantaalaynta weeyaan. Iyada ka faa'iida badan buu nabigu alxaju carafa oo kale wey. Alxaju carafa. Akhlaaqda muslimiinta waxaa ugu wanaagsan xishoodka, yacni shayba shaygu ka qiimo badan yahay baa shareecadu mararka qaarkood iskugu geynaysaa xukumka oo dhanba, saasaa laga wada. Rawahu Muslim. Saa darteed saxaabigan xadiidka u wariyay wuu ku dhaqmi jiray, wuu ku dhaqmi jiray. Asagoo maalinkaa u maqlay ilaa maalinkuu dhimanayay wuu toog dhisan jiray, maalin walbuu bixi jiray yowmiyan yowmiyan. 70 qaanso intuu soo qoray oo uu hagaajiyey oo boqonka ku xidhay oo xadhig ku taagay iyo leebyaheedii buu fii sabiillah maalin ku bixiyay, hal maalin keliya, sanad dhan uu diyaarinayay. Alaa ina alquwata arrami, 700 oo qaanso iyo leebabkoodu maalin bixiyey. Isagoo waayeelan wuu toog dhisan jiray. Waagi dambe wuxuu gaadhay 10-ka leeb ama wax yar u dhig ama wax weyn u dhig inuu 10-kaba la helo, 10-kaba inuusan seeraynin, oo saxaabo yar samriyey, taabiciin samriyey, ilaa uu caan ku noqday Cuqbat Caamir Aljuhani inuu yahay raami shiishyahan ah, qanaas. Rawaahu Muslim. Idan shayga aad maqasho waxaa weeye diiniya aad awood inaad sidiisa u fuliso. Wa canhu can Cuqba qaala samictu rasul lah sal slam yaquul, nabigu wuxuu yihi, wuxuaan maqlay nabigoo leh satuftaxu calaykum, waxaa laydiin furi doonaa saxaaboy araduun, ardadii oo la jamciyey jamcu taksiir, laakiin loola dhaqmay weeye sidii jamcu dikru saalim baa loola dhaqmo, aragteen maadaama ay isku baaba yihiin. Satuftaxu calaykum, waxaa laydiin furi doonaa araduuna, dhulal baad furan doontaan, dhulal badan. Hadday dhin meel yar baad joogtaane, nabigu wuxuu waad adduunkaad furan doontaan. Wayakfiikum allah, wayakfiikum allah, ilaahayna waa idinkaga filaan doonaa gaalada sharkeeda iyo ba'sigeeda. Muxuu idinkaga filaan? Biramyi. Xadiidku daba socdaa. Nabigu wuxuu u sheegayaa hadda waxaad ishaysaa niman carbeed oo geesiyaal ahoo warma iyo seefa ku dagaalama, waana sida ayadaade carab leeb ma taqaan carab inay ku ugaadhsadaan ama sagaarada ku laystaan mooyeene, leebka aad umaysa dagaalami jirin iyo fallaadhaha ma ishaysaa, seef iyo waran baad ku kala baxsan carab feedaas gelinaysaa. Niman aad u xawladag wey, adduunka qoys ka geysan carab ma jiro. Marka lagu ciyaaro hadda lagu tuntee la kharibe ee laga dhigo wax kale, laga masalo kale, laakiin bini aadamka u jariisan u geysan bay ka mid yihiin haddaysan caalidlaqb ummadda u geysnayn.
Kooda wax fahma Afrikaan o dhan uu ka fiican yahay, uu ka khayr badan yahay ee qiimo badanee duntiisu weli ay baaqiga tahay. Saa darteed baa loo doortay kitaabka Rabbigay in afkooda lagu soo dejiyo, iyagana asal looga dhigo. Innagoo Afrikaan haddaan maxaan rabnaa? Kitaabka Qur-aanka waxaan rabnaa in lagu fangareeyaba. Aba haddee masaajidda nimanka Carbeed aw oo masaajidda carab baa iskale maa dhisata adugu. Afrikaanku wuxuu rabaa in diinta lagu fangareeyo, wuxuu ka sugayaa Carab. Saa darteed ba qolyaha qaarkood waxay ku maamaahaan: masaajid hee Carab loo waayo ma dhismo, ma dhaqmo, wadaad ree hebel loo waayona ma noolaanayo. Hadda sheegi maayo. Yaa hadda kor miyaan sheegay? Way iga fashilanta marka iyada. Almuhim waxaa weeye, nabigu wuxuu u jeedaa Ilaahay baa idinkaga filaan doona qolyahanoo waa isdayn doontaanoo niman reer Ruum la yidhaahdo oo rumaad ah. Reer Ruum nimanka Faranjiga ee haystay Shaam ganatay ahaayeen, fuliyey ahaayeen, seef iyo waran kuma dagaalamaan. Maxay isticmaali jireen? Ganato wey. Leeb baa ka soo horeeya, roob bay kaaga dhigahayaan, kuna la gafi maa. Nabig wuxuu leeyahay marka u diyaar garooba, dagaalka waa isbedelay, dagaalkii seefkii waranka waa laga tago ee wuxuu marhayaa gamuun iyo fallaadh. Tii buu nabigu u tilmaamay saxaabada: satuftaxu calaykum araduun, dholal baa laydiin furdo oo dhulka Shaam iyo Ruum ay degi jireen. Wayakfiikum Allah, Ilaahayna waa idinku filaan doonaa oo qolyahaasi rumaadee Faranji inaad toogta barataan iyo shiishka buu Rabbi idinkaga filaan doonaa. Haddaba qaybta baa kutusaysa marka inuu nabigu sidaa u jeedo. Falaa yacjaz, cafwan, falaa yacjiz axadukum, midkiin yuusan ka doqomoobin, an yalhuwa inuu ku baashaalo, ku dheeldheelo, biasumi leebkiisa, yani tababarta weeye, toog dhista, shiishka barta iyo ganidda, hawshaasi u diyaargarooba weeye. Reer Runba soo socdo isgeli doontaanoo leeb un ku isticmaale. Warna warmaha waa isticmaalaan laakiin iyo seefahaba, laakiin cududooda badana wax ku jabiyaan waa ganidda wey. Idinkuna u diyaargarooba. Meesha Carab ay cududooda ahayd seef iyo waran, leebkuna kaalmaati ahaa, nimanka waxay cuskadaan leeb iyo ganid bay cuskadaan. Idinkuna u diyaargarooba, nabigu leh alayh isalaatu wasalaam. Col walba waa in hubkiisa la yeesho. Falaa yacjiz axadukum, midkiin yuusan ka doqomoobin, yuusan ka cajisin, yuusan daynin buu nabigu u jeeda sal slam, an yalhuwa inuu ku dheeldheelo, ku baashaalo, biasumihi asumihi leebkiisa, yani ha tababarta way ruuxu ha toog dhisto. Rawahu Muslim. Wa canhu annahu qaal: qaala rasul lah sal lay slam: man cullima aramya, shiishka ninkii la baray iyo ganida, uma tarakahu, ka tago ilooba, waa la iloobaaye, falaysa mina, nabigu nagama tirsano, annaga ma aha, nagama tirsano. Ow amase nabigu wuxuu yihi: qad casaa, rasuulkii buu caasiyey, Ilahay buu caasiyey. Cinda Ibn Maaja waxaynu ku maray: man tacallama aramya uma tarakahu faqad casaani. Ninkii shiishka iyo toogta barta kadibna ka tago ilooba way caasiyey. Waa hawl saa culus wey, maxaa yeelay cududda iyo awoodduba shiishka iyo ganidda iyo gantaalayntaasay ku xidhantah. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Asalkiisu wuxuu ahaa taabici la odhan jiray Khaalid ibnu Zayd, inuu habaan u malaynayaa, oo reer Juhayne ah oo qoyska saxaabigu ka dhashay ahaa. Yaa maalin wuxuu ka soo baxay Cuqbat bnu Camr, nin weyn oo oday ah oo meel tooganayay. Leebabku markay ka dhammaadaan soo ola helay yuu tegi lugayn, leebabkuu soo urursadana wuu ku noqon, oo laba meeshuu taagnaa iyo meeshii ay geedku yaallay ama shaygu yaalla la shiishayey ee la ganaya u dhexeeya oo sii socdo soo socdo. Markaasuu wuxuu yidhi: maa laka takhtalif bayna haadayni algharadayni wa anta shaykhun kabiir buu. Maxaa ku helayoo aad labadan taargad oogu dhaxaysaa, sii soco soo soco, waayeel baaba tahay, maad iska nasatid? Markaasuu Cuqba wuxuu ku yidhi: haddaanan Nabi Maxamed ka maqli lahayn isagoo sidaa yidhi, iskuma dhibeen. Man tacallama aramya uma tarakahu faqad casaani buu ku yidhi. Marka waxaan ka baqaya haddaan shiishka iyo toogdhisadka aan joojiyo inaan hawsha halmaamo, cisyaanna ku dhaco. Saasuu saxaabigu odhan jiray. Xadiidku sababkaasuu lahaa.
Wa canhu can Cuqba ina hayeen saxaabiga hawlihiisi wixii ramyi ku saabsan, axaadiista ramyiga badanka isagaa wariyaba, saa darteed wuxuu ku ah mutakhasis baabkan. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: samictu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam yaquul: ina Allaha subxaanahu wa tacaala yudkhilu sahma alwaaxida. Ilaahay hal leeb, leeb qudh ah wuxuu ku geliyaa jannada. In Allaha yudkhilu bisahmi alwaaxidi, in Allaha yudkhilu bisahmi alwaaxidi, hal leeb oo qura ayuu Ilaahay jannada aljanna, jannada wuxuu ku geliyaa talaata nafarin, saddex qof, saddex ruux baa leeb qudh ah janna ku gala, hal leeb. In Allaha yudkhilu bisahmi alwaaxidi talaata nafarin aljanna, saddex nafar, saddex qof buu Ilaahay hal leebo iskugu tageen janna ku geliyaa. Nabi Allow, hal leeb see la iskugu tagahayaa? Nabi wuxuu ihi: saanicahu, leebka kii sameeyey, wuu soo gooyey, wuu kurtuma tiray, wuu habeeyey, wuu toostoosiyey, intuu gubay buu haddana leeb quman buu ka dhigay. Yaxtasibu, ajir doonahayay, fii sancatihi alkhayra, markuu samaynayey leebkaa qorayay hagaajinayay, ajirkii ninka ku doonaya Ilaah jannu ku geeyaa. Waraamiya bihi, kii ganee ku dagaalamay Ilaah jannu ku geliyaa. Wa mumbilahu, iyo kii u dhidhiibahayay ee risaasta qaybinayay. Mumbilku laba macno lagu sheegaayo: ninka ruuxa ku sahayay, nin wuu sameeyey leebka, nina intuu soo gaday buuba kugu sahay oo anu maanta ma bixi karee, bal intaan ku duulo rasaastaani ku dagaalan. Nina wuu ku dagaalamay. Saddex nin way had: nin sameeyey oo ajirdoon iyo alla dartii u sameeyey, ummadda muslimiinta ha anfaco ahaa, nin ku dagaalamay oo goobtiiba la tegay, iyo ninkii adiga kugu caawiyey. Macnaha waa la sheegaa. Wamin bilow waxaa kaloo lagu fasiraa kii u dhiibayey ee risaasta qaybanayay. Rag baa dagaalamaya, ninna wuxuu qabtaa risaastuu qaybinaya, gadaal buu ka keenaya, leebku soo ururinaya, leebku way kaa dhammaanaya, nin baa ummadda u qaybinaya: war adu intaa ku dagaalam, war adu intaa isku difaac, ma kaa dhammaadaa intan hoo. Wax kale haddii la waayo, leebkii la ganaybu intuu ka daba tago oo soo ururiyo qaybinaya, sida nabigu uu Sacad maalinkii Uxud uu sameeyey oo kale, Sacad bin Waqaas leebku nabigu u soo ururinaya, u dhiibaya, gan ku dagaalan. Nabigu waa fiirinaya kol meeshuu leeb ku dhaco. Wa mumbilahu, kii u qaybinaya, u dhiidhiibayay, u teelayey ama u soo qaadayay, ama kii ku kaalmeeyey war ku dagaalan yidhi intuu asagu keenuu soo gaday. Ku dagaalamihii, sameeyihii iyo ku taakuleeyihii ama u teelihii u teelay u qaybinayay, saddexdaaba jannay ku galahayaan. Nabi wuxuu uhi: warmuu, shiish barta oo gana leebabka iyo fallaadhaha, warkabu, fardaha iyo gaadiidkana fuulo, fardafuul noqda, hadhow yeedan ka faniinine. Nabi wuxuu: wa an tarmuu, inaad shiishyaha noqotaan yaa axabu ilaya aan ka jeclahay min an tarkabu, inaad fardooley noqotaan. Oo fiirsa hadda baash, inaad fardooley noqotaan oo faraska idinkoo saxaafka aad ururisaan ood boga ka gashaan oo haddana soo wareegtaan oo ku fadhiisataan ood noqotaan baa xanjada faraska ku dheggan oon ka fuqaynin, waxaan ka jeclahay inaad noqotaan shiishyahan ninkay arkaanba kow. Hooyadaa ka fiican soo maaha. Warmuu gana, warkabuu, gaadiidkana fulo, fardooley noqda. Wa an tarmuu, inaad ganata noqotaan yaa axabu ilaya, aniga xaggayga la jecelya. Nabi wuxuu jecel yahay baa khayr badan haddi min an tarkabu, inaad fardooley noqotaan. Waman taraka aramya, ninka ka taga shiishka iyo ganidda, bacdamaa cullima, intii la baray kadib Ilaahay uu baray, raqbatan canhu, nacaybsi uu nacab yahay, nagadaa wax ma wadi karee, 20 sano un baan shiish iyo indhahaas daba dhegin, saan ish isu dhibay, ishi baa yeelatayba, ree hebel baan u indheckaadayba, Soomaali waa taqaanaa. Raqbatan canhu, nacaybsi iyo kohos uu koonayo ganidda iyo shiishka, fa inaha, nabi wuxuu yihi, nicmatun, nicmatun tarakahaa wey, waa nicmo aad ilowdood ka tagtay, nicmo aad Ilaahay uga mahadnaqi weydood ka tagtayna waa lagugu ciqaabayaa haddaan Rabbi ku cafiin. Aw qaala, nabigu wuxuu yidhi, kafarahaa, uu ka abaaldhacay, uu jasaaray. Riwaayadii Nasaa'i baa caddaysayo, nicmatun kafarahaa aw kafara biha buu Nasaa'i. Waa nicmo aad ku kufriday wey, nicmo iyo abaal Rabbi kuu galay oo inaad ka abaalguddo la doonayay ood ka abaaldhacday weeyo, jasaar aad noqotay, abaallaagu ah. Madaa iskale xoogga, caqliga madaa iskale, indhaha isdabadhig madaa iskale, misaalla ku siiyey. Shayga wanaagsanaa eed baratay maxaad u hilmaantay oo ilowday? Rawaahu Daawuud.
وعن سلمة بن الأكوع رضي الله تعالى عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم على نفر، nabigu wuxuu soo maray koox saxaabada ka midoo yantadiruuna toog dhisanaya, yantadiruuna toog dhisanaya. Koox markay meel iskugu timaadoy toog dhistaan, laba kooxood bay noqdaan, way tartamaan. Waa toog dhisad uu la socdo tartan, laba kooxood, annagaa idinka badin, annagaa idinka badinayn. Taasaa inta la yidhahdaa intidaalka laga wadaa. Jamaaco saxaabada ka midoo toog dhisan isu baxahaya oo tartamayuu nabigu ku soo baxay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: urmu, gana oo wada toog dhista, bani Ismaaciil, yaa bani Ismaaciil, Ismaaciil bn Ibraahim ubadkiisiyo warasadiisi, fa ina abaakum, aabbihin Ismaaciil oo nabiga ah, kaana raamiyan, shiishyahan buu ahaa, shiishyahan wuxuu gana aan la gafin buu ahaa. Walidaalika maalinkii u horreysay intuu Ismaaciil weynaaday kadib aabbihii Ibraahim ay kulmeen, waa kii Shaam isagoo joogay ku yidhi haweenkiisii: bal ammaanidii aan Maka kaga soo tegay cinda beyt illaahi alxaraam baan ka wardoonaya. Suu usoo socday Ibraahim, usoo socday, wuxuu ku soo beegmay wiilkiisa Ismaaciiloo nin weyn ah oo geed weynoo ceelka Zamzam ku ag yaalay hoos fadhiya oo leeb qoranhaya, barhna baalahaya buu ku soo baxayba. Markuu u horraysay kulmeen, way isgarteen haddee wiilii aabbihii way isfahmeen, si fiican bay isu salaameen. Nabigu tiibuu ka sheekaynaya. Muxuu nabigu saa u yidhi? Akharu alcarabi waa min bani Ismaaciil. Carab badankeed, carab oo dhan badankeed, qabaa'ilkeedu kulli waxay u laab ilaa qaliilan, afar qoys mooye, ansaabta lagaga sheekeeyaa, afar qoys mooye, carab idaylkeed waxay u laabtaanoo nasabkoodu galaan Ismaaciil bay galaan. Saa darteed buu nabigu sidaa u le: urmuu bani Ismaaciila fa ina abaakum Ismaaciila oo nabi ah oo ibnu nabiyin ah kaana raamiya, wuxuu ahaa shiishyahan. Nabigu wuxuu inoo tilmaamayaa aabbaha dhaqan wanaagsan oo diimadu uu lahaa hadduu jiray in la ilaaliyaa wanaagsan. Aabbihiin baa sunnadan lahaa, waana sunno wanaagsan, aysan dhumin weeye. Aabbaha baa macallimiinta wax siin jiray, weligaa sii dayne, masaajiduu dhisi jiray, daba taagnow, dariiqaa wanaagsan aabbahaa bilaabay, raadkayuusan gu'in. Hooyadaabaa gabdhaha muslimaadka xijaabka fuqarada qablaha wax heli kara usoo iibin jirta, kitaabka Qur-aanka daryeeli jirta, roogay qaban jirta, masaajidday uumin jirta, uunsiga iyo khayrka iyo carafta. Wax wanaagoo waalidkaa uu hayn jiro lagu yaqaanay, markuu dhinto yaan la waayin, raadkaa wanaagsan gu'in. Urmu fa ina abaakum kaana raamiya. Dhaxal diineed weeye, sooyaal weeye, laguma ciyaaro. Nabigu macnahaasuu inoo tilmaamaya, isagoo dhanka kale ka ammaanahaya shiishka iyo toogta in la barto ganidda. Rawahu lbukhaari. وعن عمرو بن عبسة السلمي رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رمى بسهم في سبيل الله، ninkii hal leeb, hal xarisaas, hal xabad ku saydha jidka Ilaahay, فهو lahu, leebku wuxuu u yahay cidlu muxararatin, leebkii aad gantay ee jidka aad ku gantay, leebkii asagaa lahu liraami wuxuu u yahay cidlu muxarar. Muxarara waa sifo mawsuufkeedu go-an yahay baa la yidhahdaa. Fahuwa lahu cidlu raqabatin muxarara, raqabatin muxarara aw nafsin muxarara, naf la xoreeyey buu u dhigmaa wey. Muxarara waa cidqi iyo xorayn, cidliguna waa dhigaal. Fahwa leebkii aad gantay lahu liraami, ninkii gana wuxuu u yahay cidlu raqabatin muxarara, addoon muslim oo Ilahay dartii loo xoreeyey ajirkaad ka heli lahayd baad ka helaysaa halkaa leebaad gantay jidka Ilahay aad ku turtay. Cidlu raqabatin muxarara. Rawa Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiiun xasanun saxiix. Yacni sadaqa la bixiyna wuxuu waxa u khayr badan addoon la xoreeyo oo xorriyaddii loo soo celiyo oo ummadda lagu dhex daro. Hal leebaad gantay baa lamid ah, hal leeb, hal risaas ah. Khasnada dad dhamaysana iska joojaade, khasnada waa 40 meen 30 ma aqaan. Idan 30 addoon ama 40 addoon baad saacad xoreeyay noqonaysa. Xadiidku wuxuu watay riwaayo ama la hel ama la gaf ama gaadhsiin goobtii ama ka soo ka dhig, waa isku mid. Leebkaad ictaalada sii daysa, gaalo ku sii daysay, ama meeshii gaadhsii ama ka duuflaali oo dhaafi ama ka soko dhig ama dabayshu ha la tagto xaggaas iyo bari ha iska aado. Ma isku dayda horta? Haa, ajirka waa diyaar, Ilaahay fadligiisa ka mid tahay.
وعن أبي يحيى خريم بن فاتك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أنفق ruux baxsha nafaqatan sadaqo fii sabiila jidka Ilaahay ku bixiya, kutiba lahu 700 dicf. Soo ma aragtan? Waa xadiidka haddaan marayna wey. Jidka Ilahay wixii lagu bixi muxuu ka bilowdaa labanlaabkiisu 700. Horana waynu soo maray xadiid lamida. Kutiba lahu waxaa loo dhigahayaa 700 dicfin, 700 oo laablaab baa halkii xasan loo laabaya. Rawahu Tirmidi, qaala xadiidun xasan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد adoon ma jiro yasuumu soomaya yowman maalin fii sabiila jidka Ilahay ku soomaya, waa mujaahid dagaalamaya, xaggana waa soomay, ilaa addoonka hadduu jiro baacad Allahu rabbiga ka dheereeyo ka fogeeya bidalika alyowm maalinka asaga jidka Ilaahay uu ku soomay oo uu jihaad iyo soon isku daray wajah wejigiisi barakaysnaa can innaari naarta iyo cadaabka 70 khariifan 70 dayrood, 70 sana laga wadaa. Muttafaqun calayhi. Culum waxay yidhaahdaan cadadku ma aha maqsuude, waa ku halqabsi baa la yidhahdaa. Hebelow 700 jadaal kaa dhagaysan maayo oo kale wey, si walba haddaad yeesha kaa yeeli maayo oo kale wey. Bimacnaa Ilaahay baa addoonkaas wejigiisa naar ka dheeray, isma arkaan wey, ninka naari waa ka caagan yahay wey. Muttafaqun calayh. Ha la ogaado haddaad maqashaan markaad maraysaan abwaabta la maraya, abwaabtii kuwa lamidka ah, hebel baa waxaa sameeyey fahuwa fi ljanna, kaa waa ahlujanno, aad nabiga ka maqashaan, naar ma gelaya wey ninkaa. Ogaada, dadka jannada loogu bishaareeyo ee si khaas nabigu u magacaabo naar ma galaan. Weligaa intaad khaldanta ha ku fasirin, xataa hadduu naar galo kuma waarahayo hadhihi. Taa muslimiin o dhan bay u taallaa. Hadduu nabigu yidhahdo hebel masaasumaa janno ku jiraa, maxaynoo xadiidkii aan ku khatina casharkii muxuu ahaa? Saxaabigii Umu Xaaritha wiilkeedii Xaaris ibnu muxuu ahaa? Xaaris ibnu Qays miyuu ahaa? Ibnu Suraaqa. Nabigu fardigu magacaabay uu yidhahdaa jannuu ku jira ama jannuu galay, macnaheeda waa maxay? Weligii naar geli maayo, weligii laa naaroo ku waaro walaa mid intuu galo uu ka baxo ma ag marayso. Maxaa yeelay waa wacdi iyo ballanqaad iyo bishaaro gooni oo khaasa weeye. Addoommaha muslimiinta o ahlu tawxiidka oo dhan baa taa la wadaaga. Hadday tahay macnaheedu naar ku waari mahayo, hadduu doono haba soo maro la soo yar cadaab ay tahay, dadkao dhan baa wadaaga, ahlu tawxiid o dhan baa wadaaga. Ruuxuu nabigu gooni u magacaabe waa ahlu janno uu yidhaahdo, sida ree Uxud, ree Badar, ree Baycatu Ridwaan, saxaabadii tobankeed mar nabigu faylgeliyey, gabdho gooni ah, rag gooni ah, kuwa shahiido nabigu janna ay ku jiraan, kulligood waxaa weeye weligood naar geli maayaan, weligood naar geli maayaan. Miday maraan iyo miday ku waaraan midna ma gelhayaan. Macnuhu saa ogaada, yaan lagu khaldamin. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام يوما ninkii maalin sooma fii sabiililah jidka Ilaah asagoo ku dagaalamaya sooma, jacala Allahu rabbi wuxuu yeelaa baynahu ninka inta ka dhaxaysa wa bayna naari cadaabka inta ka dhaxaysa khandaqan god weyn kamaa bayna asamaai walard. God weyn baa loo dhaxaysiinaya oon wax tallaabi kara, cadaabna ma soo mari karo, malaa'igtuna cadaabna ma soo mari karaan, wax u soo tallaabi kara ma jiro. Adoo hadda lagu cayrsan hayo haddaad webi dhan kale ka marto, maxaad aaminaysaa? Inaad cadowgaada ka baxsato soo maa? Goddheer baad ka boodday, wax ku biibiyeyba dhan kalead kaga shubtay. Axadkii ku cayrsan yahay waxaad aaminsantahay inuusan soo mari karin, bes waad iska sii seexan adoo arkaya geed hoostii maro ku tuuran, waad iska seexan. Tii buu nabigu inoo misaalinaya: man saama yowman ninkii maalin sooma fii sabiilillahi ku sooma, jacala Allahu baynahu wa bayna annaar. Addoonkaas isagoo mujaahida haddana soomay, asagii naar waxaa loo dhexaysiiyaa khandaqan god weyn oo la jeexo xorad ah oo xagga baaxadiisii kala fogaanshihiisu kamaa bayna asamaa'i waalardi inta cirya dhul udhexaysoo kale ah. 500 oo sanaan loo socdaaba nabigu inuu yidhi cirya dhul kan aynu joogno iyo cirka hadda inoo muuqda moodaysa inaan aragnay daruuruhu ku dhegan yihin baad moodaysaan, 500 oo sano baa u dhaxaysa, god intaa leeg baa loo dhexaysiinaya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Hadalkan xadiiun xasanun saxiix Tirmidi xadiidkan muusan ku dhihina, wuxuu ku yidhi xadiid ka horreeyey oo xadiidu Abi Saciid oo macnahan oo kale ah. Xukumkan Tirmidi wuxuu saaray xadiidu Abi Saciid Alkhudri qabla xadiidi Abi Umaama, sida hadda iyo xadiidka Abi Saciid horeen soo maray eed hadda isku xigso maaratan. Kan wey kan hore muttafaqun caleyhi aad aragtaan buu Tirmidi marka hore wariyey, xadiidka Abi Umaama daba dhigay. Kaa Abi Saciid buu wuxuu ku yidhi waa xadiid Xasan oo saxiixa. Marka waxaan u malayn inuu imaamku ilduufa laga yaaba. Amaa midkaani wuxuu ka yidhi hada xadiiun gariibun min xadiidi Abi Umaama, ku gaabsa Tirmidi kan, hada xadiiun gariibun min xadiidi Abi Umaama, saasuu ku gaabsaday nuskhada. Laakiin Sheekh Albani waxaa dhacday inuu yidhi Tirmidi xadiiun xasanun gariib. Say doonaa noqotay, xadiidka Abi Umaamo isaguna waa Xasan wey ama waa saxiix. Midka hore Abi Saciidna waa muttafaqun calayhi. Waxaa lamida labadoodaba xadiid Abi Hurera la macnaha jira iyaguna oo lamid ah. Maxaa yeelay xadiidkan Abi Umaama wuxuu ka yimaadaa min ariiqi nin la yidhaahdo Jamiil, cafwan, Waliid ibnu Jamiil, Waliid ibnu Jamiil can Alqaasim Abi Cabdiraxmaan can Abi Umaamata Albahili wey. Ninka Waliid ibnu Jamiil ah can Alqaasim Abi Cabdiraxmaan waa nin saduuqa Xasan xadiid ah. Ragga ka dambeeya ee xagga Tirmidi ka xigoo dhanna waa hiqaad, hal nin oo daciifa kuma jira sanadka. Ninka ugu tabar yar waa Waliid ibnu Jamiil weeyaan, ninkaana waa saduuq Xasan xadiid. Wa maca dalika isaga Waliida waa la mutaabaceeyey oo Cali bn Zayd bn Judcaan baa mutaabaceeyey cinda Annasa'i wa Abi Yacla wabn Abi Caasim fi kitaab aljihaad. Marka xadiidku waa Xasan waana ama saxiix baad odhan kartaa, laakiin xukumkan uu saaray baan idin idhi un keliya waxaa iska lahaa xadiidka Abi Saciid. Kan marka waxaad ku qoraysaan waa xadiiun qaala Tirmidiyu hada xadiiun gariibun min xadiidi Abi Umaamata. Warka Tirmidi waa intaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من maata ruuxii dhinta oy tiisu ku timaado walam yaqzu xaggana aan duulin, ficil ahaan aan duulin, walam yuxadis aan ogu sheekayn nafsahu naftiisa bilghaswi mar inuu duulo, ma duulin intuu noolaa, weligiina kuma taamin inuu duulo oo gaalo uu ka dhiijiyo, maata wuxuu ku dhimanayaa calaa shucbat min annifaaq, qayb iyo gabal nifaaqnimo ku dhimanaya ruuxa asaga ah. Muttafaq, rawaahu Muslim. Culamada qaarkood xadiidkan culayska intay la yaabeen waxay yidhaahdeen xadiidkan wuxuu khuseeyaa xilligii Nabi Maxamed keliya, xilligii Nabi Maxamed buu gooni ku yahay. Maxay tahay ninka dhinta een iskii u duulin ama aan ku taamin intuu noolaa inuu duulo, hadduu saa ku dhinto wuxuu ku dhintay qayb munaafiqnimo ah. Waxay dhahan waa xadiid culuse, xilligii Nabi Maxamed ee islaamka in loo heliya aad loogu baahnaa, munaafiqiintuna jihaadka ay ka carari jireen, xilligaa lagu fasiray dheh. Maxaa le waa ra'yi daciifa. Takhsiiskuna wuxuu u baahan yahay shaygan shaygaasuu gooni ku yahay, wuxuu u baahan yahay daliil gooni ah. Daliila lama hayo, muslimiin o dhan buu u yaallaa min Muxamadin calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca. Maxaa yeelay jihaadka in la necbaado, la kohso, la dhibsado waa sifiya calaamad u gooniha munaafiqiinta. Qur-aanka akhriya, qur-aanka soo akhriya, Suurat Tawbe iyo Maa'ide iyo Suurat Nuur iyo Anfaal iyo akhriya. Dadka hawshan ka wareegaysta hee munaafiqiin bay ahaayeen. Nifaaqa marka ma nifaaq camali ha noqdo ama caqadi ha noqdee, camalka ugu qiimo badan dadka necbaadha waa calaamad nifaaq. Marka nabigu waa munaafiq madhin, wuxuu yidhi calaa shucbati min nifaaq. Ruuxa muslimka iimaanka fiican maxaa lagu yaqaanaa? Inuu halganka la yimaado, mujaahidka ama u bargantaalo, aysan ka ahayn ilaahu maan tabar ma hayo, laakiin haddaad iwaafajiso mar kii duulaan ahay. Ma aha difaacu nafsi wuxuu nabigu ka hadlayo. Difaacu nafsi xerada lagugu soo galo gabdhaha lagaa kufsanaya ma aha wuxuu nabigu ka hadlay, waa halabsigii innagu aan horbaxyaynayna wey. Man maata walam yaqzu walam yuxadid nafsahu bilghaswi, difaacu nafsiga ghaswi lama yidhaahdo. Gobani udir wey midka xerada lagu galay, tibta haweenkaa tibta fujisan oo odayga waayeelka nalabaa la kacahaya sabaradda ma culays baa jira kaasagu. Waxaa laga hadlaya waa kii qumanaa ee la duulahay. Rawaahu Muslim baa xadiidka uu wariyey. Ha la iska ilaaliyo marka hawsha ayada, aad ha la iskaga ilaaliyo. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi saxaabiga Kunaa maca anabiyi fii ghazaatin, Nabi Maxamed baan duulaan la soconnay. Faqaala subanu wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, Madiina waxaynu ku soo dhaafnay, la rijaalan, rag baynu ku soo dhaafnay, muslimiinoo halganka jecel, maa sirtum aydan soconin masiiran socdaal, masaafo aydan masaafo maydan goynin, walaa qatactum maydan jarin waadiyan tog iyo laag, ilaa haddaad meel marteen ood mur iyo waddo marteen ama aad tog goyseen, ilaa kaanuu macakum, waa idinla jireen weye. Intaasba waa idinla mareen xagga ajirka iyo thawaabka, xagga niyada. Nabi Allow, maxay saa intaa ku heleen? Xabasahum almarad, xanuun iyo bushi baa reebay oo xanibay, waa idin raaci lahaayeen. Wa fii riwaayatin xabasahum alcudur, cudurdaar iyo xanuun ayaa reebay. Wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi ljri, intaad marteenba ajirkeeda waa idinla wadaageen. Sharakuukum waa idinla wadaageen fi ljri, xagga thawaabka. Rawahu Albukhaari min riwaayati Anas. Bukhaari baa xadiid ka wariya, xadiidkii Anas buuna ka wariyaa min ariiqi Anas. Wa rawaahu Muslim min riwaayati Jaabir. Muslim waa wariyaa, min xadiidi Jaabir buu ka wariya. Wallafdu lahu, lafdigana Muslim baa iskale. Hadda aan sheegay barweeraha aan sheegay xadiidku waan soo maray, isagu uu soo hormaray xadiidku. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن أعرابي رمية أيا أتى النبي nabiga u yimid, faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, الرجل يقاتل للمغنم، والرجل يقاتل ليذكر، والرجل يقاتل ليرى مكانه، وفي رواية يقاتل شجاعة ويقاتل حمية. Nin remiya ah baa nabigu u yimid. Haysan baa la ohan jiray iyo maye magac kaa la ohan jiray, waa la sheegay saxaabigaasi. Wuxuu yidhi: Nabi Allow, ninbaa wuxuu u dagaalamayaa lilmaqnami, haniima adeshi, dagaal buu imanayaa, uu ka soo qaybgeli, yuqaatilu lilmaqnami, wax kale ma rabo asagu, xoolahan haniimada ah wax ka heshid buu u yimidba, ujeeddadaasuu leeyahay. Waarajulu ninna yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa liyudkar, ha lagu sheego, hebel maanta tuurdhigay ha la yidhaahdo, taariikh aad geshid, magacayna aad loo raadiyaaye, ha lagu sheeg sheegu u dagaalamaya. Warajulu mid saddexaadna yuqaatilu waa dagaalamaya liyuraa, si loo arko, makaanuhu, ay makaanuhu fi shajaaca, waaba geesi la yaqaano, laakiin inuu hebel ka geesin yahay la ogaado, geesinimada heerku ka joogo. Ila geesi waa noocay badan yahay, geesi iyo aashadirire iyo geesi tariiq bay kala yihiin, saddex way geesuhu. Mid fulinimadu u dhow yahay, midna waa geesiga caanka la yaqaan, midna waa waxaan wax kalamaba yaqaanaba. Hebel aan dillay aan dayna aan dilla u xoog badnaanaysa, aan dagaalanayo aan iska seexanno, ina geliyu iska leeyahay. War labaa nahayo tobankaa nin aan gogoynu iska dhihi, aan gogoyno haddee toban ba maxaad sheegaysaa, kulli inaan kala bixi karaa. Geesi tariiq baa kaa la yihahdaa, xeelad ma yaqaan, sulxi ma yaqaan, aan nasanna ma yaqaan, cabsi shuqulba kuma laha. Geesi tariiq saxaabada waxaa ka mid ah Khaalid iyo ninkii la odhan jiray, ii sheegay, Cabdullahi ibnu Anas Aljuhani, kii nabigu uri weligay ma nixin, weligay bini aadam kama nixin, saxaabiga yidhi ee nabigu u rumeeyey. Gaal baa ciidan soo ururinaya meesha Curana fadhiyee, intuusan muslimiinta weerarin soo curtaan dhari buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Darba istibaaqiya, ka hortag, ciidan buu amaamudahayaaye, caloosha xidhmiisa bannaanka soo dhig. Wuxuu nabi Allow, ninka dambe aqaane, ii tilmaam buu ihi ninkaa asaga ah, muslimiinta waa ka qaban hayaaye. Nabi wuxuu ihi: meel hebluu jooga, horta goob hebel buu ciidan ku diyaarin hayaa, waa nin reer Bani Hudayl ah, hebel hebel baa la yidhaahdaa. Nabi Allow, intaasi wax ku dar. Wuxuu ihi: markaad indhaha bab ku siiso waad isku nixi doontaa. Nabigaa u tilmaamaya, qarqar baa ku qabanaya iyo fulaynimo, waad kaadi fulay baa kugu soo joogsa. Wuxuu waladii bacataka bilxaq, wuu dhaartay saxaabigu, Allaha xaq kugula soo diraan ku dhaartay, weligay ma nixin buu, biniaadan kama nixin weligay. Wuxuu tantii aad taqaana maaha, waa tu calaamad nabi ah, waa runtaa, ma naxdid, waa lagu yaqaanaa geeso tariiq wey, laakiin waa calaamadaan kuu saaray ood ku garanayso gaalkaas, saadaan cid kale u dilin. Wuxuu ihi saxaabigu: waan tegey meeshii baan amin casaraan ku beegmay, Abu Daawud baa ku martee. Ninkuu nabigu sheegay markaan indhaha bab ku siiyey, qabandhacya iga kacday. Wuu socday, hawshuu soo dhammeeyey, ninkii meel buu soo saaray. Amin fiiduu nabiga u yimid: Nabi Allow, ninkii waan soo dilay, Aflaxa alwajhu qad sadaqta. Nabigu waa loo sii sheegay. Jibriil baa telefoon nabiga u diray markiiba. Waxaa ninkii ku daa naso, nabad ku seexa Nabi Maxamedow. Cabdullaahi baa ku tegay ninka. Nabigu intuu kaxeeyey buu gurigiisa la aaday, ulbakooruu soo siiyey, ushan war hayso. Isagoo ulbakoora ku dhaakadhaakoonaya xaragonayo iyo qolyihii uu ka dhashay u yimid Cabdullaahi. Waxaa le nabigu markuu maanta aad u tagtay muxuu kugu abaalguday? Ushaan iska daya buur. Haddii usha macnuu nabigu kuusii maxay u weydiin waday? Asagoo muusan weydiininba. Saxaabi waa askari, amar buu iska qaataa, wuu iska dhaqaaqahayaa. Ushan qaadaa la yidhi, orod. Nabi Allo, maxay tahay? Maxaad ii siisay? Midna muun dhihin. Waxaa la yidhi, haddii urtaa iska soo qaadanayni tolkii waa la tahay, tolka mogta marbay wax badan waxba bay ku faa'iidanayeen. Nabiga ku noqo, ushan macnaheeda nabiga weydii baa lay. Nabiga kusoo, nabi Allow, ushan barakaysan qorshaheed ii siisay maxay ka macno tahay? Nabigu wuxuu yidhi, aakharaan kugu garanayaa, axadaan adiga ka ahayn oo ul bakooro watoo nabadoon ah aakhara lasoo saari maayo. Adoo nabadoon oo saa u taagsanhaya yaad soo bixi doontaa. Waa lala xabaalo ushi. Mudar markuu dhimin wuxuu yidhi, kafanka layla geliyo. Xagee ka soo boodi doontaa? Qabrigiisay ka soo bixi iyaduna. Marka geesi way noocay badan yihiin, haddaan kugu mashquulina Soomaali weydii, duqayda meelaha fadhiya weydii, giirka waaweyn. Almuhim, warajulu yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa liyuraa, in la arko makaanuhu fi shajaaca. Waa geesi, laakiin wuxuu leeyahay geesiyo badan baa jira, carab oo dhan baa iska geesi lahaayade, inuu ragga waxa dheeryahay in la arkuu rabaa. Wa fii riwaayatin makaanuhu, booskiisa, yani martabada iyo darajadu ka jooga geesinimada wey. Wa fii riwaayatin yuqaatil, wuxuu u dagaalamaya shajaacatan, geesinimo. Wa yuqaatil, wuxuu u dagaalamaya xamiyatan, ficilo iyo mamaanta, ficilo iyo anafo. Wa fii riwaayatin yuqaatilu, nin baa wuxuu u dagaal qadaban, cadho. Ma hebel muxuu igu haweysay? Nin baa cadho u dagaalamaya, dan kale ma laha. Maxaa maslaxa ah? Maxaad hebel ka heli? Maxaa meesha khaniimo taalla, hawl u taalla ma ah? Seeba hebel igu haweysto ka xanaaqahaya. Faman fii sabiilah, su'aal fiican buu saxaaba nabigu wey. Faman fii intaasoo nin, nabi Allow, ninkee jid Ilaahay ku dagaalamay oo Ilaahay uu jecel yahay oon waddo shaydaan ku dagaalamay? Faqaala rasuulullah, man qaatala. Nabiga soo gebagabay, usluubulxakiim baa la yidhahdaa. Su'aalo badanoo lagu weydiiyey inaad mahadhada ka qabato waa muhiim jiddan, xikma wey. Man qaatala, ruuxuu u dagaalamay, hebel baa mana ugama bixin, wuxuu waxaas soo ururi, Ilaahay dartii ninka u dagaalamay baa yaa mujaahida. Wixii kale waa ciidan shaydaan, ciidan ibliis wey caruurtii. Man qaatala litakuuna, ninkii u dagaa litakuuna, inay noqoto kalimatullah, diinta Ilaahay, shareecada inay noqoto hiya alculyaa, midda sarraysa, fahuwa fii sabiil, ninkaasaa jid Ilaahay haya. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili ataaguut. Ilahay wuu kala, nabiguna wuu ku kala saaray, isma saara baashu. Maraykan iyo reer Yurub dagaalkii adduunka ka wadaan muxuu ku salaysan yahay? Litakuuna kalimatu almacatabiya hiya alculya, in saliibiyadu adduunka qabsato, dastuurku adduunka ka taliyo, gaala adduunka ka taliyaan, kitaabka cagta hoostiisa la geeyo, muslimiin la dullaysto. Qorsho waa intaa un, intaa un baa adduunka ka socda. Yaan been idiin sheegin. Shaarkaa doonta ninka u geliya, waa Soomaali dhaha, waa ree hebel dhaha, waa Aw Xasaan dhaha, waa Sheekh hebel dhaha, shaarkaa doontaan u xidha. Laakiin warkuu iska cadiya, xakiimkuu fahmaya. Aduun isqiimee, naftu waa qaali, Allah ku siiye waa nicmee, meeshaad ku bixin ka fiirso. Waxaa u dagaalamaysaa kitaabka Ilaahay inuu taliyo, waxaa u dagaalamaysaa dastuurku inuu taliyo, ree hebel inay wax noqdaan, urur hebel inuu adkaado, sheekh hebel warkiisa in la yeelo. Aduu iska fiir, habeen dhowdaan ilaga soo hadlahay. Naf walbood goyso waa lagu weydiin, naftaadan u goynin litakuuna kalimatu hiya alculya, naar bay kula tegaysaa. Nafiina ayaan lagu khamaarin, waa qaali, waa ammaano, meeshay ku baxayso meeluu Ilaahay raalli ka yahay ha noqoto. Nabigaa kuu sheegay litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Muttafaqun calayh. Maxaa lagu gartaa ninka u dagaalamaya litakuuna kalimatu alculya? Maxaa lagu gartaa? Qabiil ma yaqaano, Qaraabo ma yaqaano, walaal ma yaqaano, gobol iyo degmo ma yaqaano, qaarad, jinsiyad, dal ma yaqaano. Wuxuu eegaa keliya qolyahan maxay u dagaalamayaan, kitaabka Ilahi hatali wuu ku biirahayaa. Isagu waa Carab, kuwan waa Afrikaan, isagu waa Afrikaan, kuwan waa Afranji, hawl u taalla ma aha. Kitaabka Ilahi ha taliyo bas, waa dagaalkiisi, hawl kale kuma jiro, waa dhigahaya, salaadiisu aadahaya. Sayidina Ibn Cumar muxuu yidhi? Wuxuu la tukaday Xajaaj duhurkii, haddana Cabdillahi bin Zubayr baa aadaamay, casarkii buu la tukaday. Waa sidee baa layidhi? Xajaajna waad la tukanaysaa, Cabdillahi bin Zubayr waad la tukanaysaa, xog ku wadaa Cumar, Cabdullahi bin Cumarow, saxaabina waad ahayd qiimo badane. Wuxuu yidhi markay Ilaahay noogu yeedhana diyaar baan nahay, markay dhahaan kaala islaayo dhiiggiina cabbana kuma jiro. Xajaaj markuu dhaho kaala tukada, waan la tukanaynaabu. Cabdillahi bin Zubayr kaala tukada, diyaar baan nahay. Markay isku duulaan Madiinaan ka baxayaabu. Warkuu inuu sidaa noqdo, dantaadu kitaabka Rabbigay ha waxa noqdo hadday tahay, waad guulaysatay. War kale hadduu yahay been ha ii sheegin, aniga nabigaa kuu caddeeyey. Halka xadiis ma ku daraahate soo waqti ima dhimano, habeen dhaweyd baan dhaqaaqi waaye, balanyar aan labadan ku daro. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من غازية، أي ما من جماعة غازية، ما من طائفة غازية، koox duusha nabigu ma jirto, daa'ifo duusha ma jirto, aw sariyatin lugmaroodi taqsu duusha ma jirto, ciidan badan iyo ciidan yaroo duula ma jiro, fataqnan wax soo qaniimaysata, xoolo soo hesha, xoolo iyo gaalo jabtay, wa taslamu soo nabadgasho, nina uusan ka shahiidin. Ilaa hadday jiraan kuwaas, koox baa duushay, lugmiro ciidan yar baa baxay oo sariyo ah, ciidan sagaara baktiisaa baxay, wayna soo qaniimaysteen, wayna soo nabadgaleen, ilaa kaanuu waxay noqonayaan qad tacajaluu kuwa hormarsadoo dadejistay uluay ujuurihim min alaakhira. Riwaaya ku dartay uluay ujuur, ajirkoodii saddex meelood labay hormarsadeen. Haniimo, badqabid iyo thawaab, saddexdaa tiir weeye waxa jihaad laga helo. Ajir lagu qoro fara badan, haniimo aad afka kusoo dhufato adoo soo nabadgala oo naftaada iyo maalkaadiba la soo nabadgala, saddexdaa tiir bay ahaayeen. Hadda maxay heleen? Way la soo noqdeen ayagoo badqaba waaka, ayagoo xoolo af ka soo buuxsadana waakoo geedaynhaya oo xoolo qulqulinhaya. Maxaa u hadhay? Thawaabka keliya u hadhay, hawli kale waa hormarsadeen. Tibuu nabigu ka hadlaya, ilaa qad tacajaluu waxay adduunka ku hormarsadeen uluay ujuurihim, ajarkoodii saddex meelood labo oo min alaakhirati ogaajir ahaa. Wamaa min ghaasiyatin, wamaa min daa'ifatin ghaasiya, koox duushaay ma jirto, aw sariyatin lugmaroodi baxa ma jiro, tukhfiqu soo guuldaraysanaysa, soo hungoobaysa. Ikhfaaqu waa hungoobidda, wixii aad u baxday inaadan soo helin baa ikhfaaqa la yidhaahdaa. Dabin baad dhigatay, sagaare iyo diciid iyo goodir waxaad u dhigatay, 2 maalmood baad sugaysa, waxba kuguma dhicin, aroortii baad ku kallaadoo waa kuu buuxaa, xadhigi waa iska maran yahay. Ruux baad u kallaahday, waxbaad ka sugaysay, waad ka soo weyday. Ruuxii soo guuldaraystay wuxuu filaya soo heli waaya ayaa ikhfaaq la yidhahdaa, hungoobid wey. Tukfiqu hungoobaysa, aw watusaabu la asiibahayo, la dhaawacahayo, rag ka dhammaanayaan, la shahiidayo, ilaa hadday jiraan kooxda ayadu soo hungowday ama lasoo lala dagaalamayo, haddii dhibaato loo geystay, tama ujuuruhum, tama ujuuruhum, ajirkoodi baa u dhammaystirmaya. Wa fii riwaayatin tama lahum ajruhum, aniga waxaa ii qoran tama ujuuruhum, ajirkoodu wuu u dhammaystirmayaa, laakiin fii riwaaya ka xadiidku leeyahay tama lahum ajruhum. Idan mar walbo intaad duusho aad rafaado wuu ka ajir badan yahay duulitaanka iyo dagaalka fudud. Waxaa ka dhib badan oo ka ajir badan midka lagu leecday ee lagu baabi'ay, waxba aan laga helin. Macnahaasaa loo jeedaa. Mujaahidku sidiisuba ajir waa helayaay, ajriga kala badan buu nabigu inoo sheegaya. وعن أبي أمامة الباهلي أن رجلا baa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, i'dan lii fi siyaaxa. Nabi Allow, inaan tamashleeyo, xoogow aan baabasuufiyeeyo oon iska siyaaraysto ii fasax. Saxaabadu moogta su'aalo badan baa baraya. I'dan lii, ii fasax, fi siyaaxa. Siyaaxadu waa inaad iska socoto, tamashlayn, dalxiis baa hadda u taqaanaan soo maa.
Waad iska socon, kolba meeshii gobolku u dhacaad iska degi. Faqaala nabi wuxuu sal slam: maxaa rabtaa inaad ummadda dhex joogo ma diidda? Haa, inaad tamashayso duurkaas iyo saxaraha iska dhex socoto, kolba meel iska barido, iska shahkarsato ood iska socoto miyaa rabtaa? Haa. Ina siyaaxata ummatii aljihaadu fii sabiili illah. Ummadda dalxiiskeedu iyo tamashleynteedu waxaa weeye jihaadka. Mujaahidiinta raac, 10 qaarood baad mari, intaasoo dhul baad mari, hawo cusub, dad cusub, egan cusub, waad noolaani, gaalana waad iska dhicin. Orod. Ina siyaaxata ummatii aljihaadu fii sabiili illah, waa jidkeeda lagu dagaalamo. Laakiin baaba suufiyeyni siyaara qaadasho iyo reer dulware, taa iyadu waa dembi kaleba. Haddaad gaalnimo ka badbaado yaad bura sidaa. Ayib, rawa Abu Daawuud biisnaadin jayid. Abu Daawuud baa wara siyaaxadu asalkeedu xaaraan ma aha hadday maqsad sharci ah oo sax ay leedahay. Nabigu wuxuu diiday socod iska uun dalxiis ah adoo jihaadi kara, lama ogolaad. Maxaa hortaa soco, laakiin wax siyaaxa le nabigu fasaxay, nabigu waa diidu shareecada ku daro. Siyaaxa wax la nabigu fasaxay oo jideeyey mamnuuc, nabigu qaamuuska nabiga kuma jirto. Qaamuusul mubaaxaad ha soo gasho, meelo kale ha ka soo gasho, qawaacid iyo maqaasid diineed meel kale ha ka soo gasho, laakiin inaan xukum tashriicina maya. Ma rabta? Haa, ora ku siyaarisee aljihaad fi sabiili illah. Rawa Abu Daawud biisnaadin jayid, wallahu subxana wa tacala aclam.